Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Waxaan doonayaa inteen dacwadda bilaabmin inaan xog idinka siiyo. Saa og tihiin, waxaa saaka bilaamaya dacwaddii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hogaaminayo musharaxa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa Jamaal Cali Yuusuf, Jamaal Cali Xuseen. Dacwad maanta way bishu tahay 18 ayay bilaamaysaa. Markaa dacwaddu waa dacwad rafcaana oo ay rafcaanlagu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo qareenadiisu, maxay hayday, rafcaansanayaalna ay ka yihiin dhinaca, maxay hayday, Jamaal iyo Cali Guray. Dacwaddan markaa waa ogtihiinoo waxaa go-aan ka soo gaadhay hore guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Marka waxaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda sare garabka uu guddoomiyaha xisbigu hogaaminayo iyo ay qareenadiisa usoo qaaday. Marka maanta halkan bay ka furmaysaa dacwaddu. Waxaa gelaya maxkamadda sare oo buuxa, 11 garsoore ayay ka kooban tahay. 11-ka garsooreba way gelayaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Saa ogtihiinna, maxay hayday, waxaa la yidhaha markaa full bench baa la yidhahdaa. Markaa garsoorayaasha maxkamadda sare dhammaantood way galayaan, maadaamay tahay qaraarkii ugu dambeeyey ee aan qaraar xukun ka dambeeya aanu jiraynin oo kama dambaysu noqonayo. Waxaa kaloo idiin sheegaya markaa garnaquna inuu noqon doono garnaq cadaaladeed. Sidaa ogtihiin, maxkamaddu waxay hore uga soo garnaqday dacwado waaweyn oo culus oo dastuuriya, dacwado siyaasiya. Waxaa kaloo maalin walba ka garnaqdaa dacwado badan oo idaariya iyo kuwo kale oo rafcaana oo qaarkood culus yihiin, qaarkood ilaa, waa ogtihiin, ilaa qisaasta oo aan wax ka culusi jirin. Qof naftiisa laga qaadayo wax ka culusi ma jiro. Waxaanu markaa ku dadaalaynaa inaanu dacwaddu inay noqoto si cadaalada u dhacdo. Iminka waa aragtaan, way furantahay madashu, idinkiibaa xaadira. Waxaa ka qayb galaya oo ay u furan tahay ururada bulshada, waxaa ka qayb galaya, maxaa yahay, saxaafadda, dhammaan dadkii o dhan way ka qayb galayaan. Waa dacwad furan oo aan xidhnayn. Sidaa iyadu u furantay baanu rajaynaynaa haddii la yidhahdo. Waxaan ku dadaalnaa inay cadaalad noqoto outcome ka soo baxaana. Halkani waa maxkamaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu saraysay, cid wal oo reer Somalilandaba dhex bay u tahay. Halkan waxaan u fadhinaa cadaalad, waxaan u fadhinaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland inuu cadaalad helo. Waa ogtihiin, intii dambe oo dhan reform baanu waday, maxay hayday, isbeddel badan oo baaxadlaan ku samaynay. Marka taasina waa laga maarmaan. Waxaa kaloo sheegaya aan doonaya xusi doono, garsoorka guud ahaan Somaliland intay Somaliland jirtay wuxuu ka soo qayb qaatay dubudhiskii qaranka iyo nabadda, labadaba uu ka soo qayb qaatay. Oo haddaanay dadku imanaynin oo aanay u garnaq imanaynin, hadday siyaasad tahay, hadday dastuur tahay, hadday dacwad caadi tahay, dee sharcigaa gacanta lagu qaadan lahaa, waa la islayn lahaa. Marka nabadda way ka qayb qaataan maalin walba, hore way ka soo qayb qaadatay garsoorku ay maxkamadda sare hogaaminayso, iminkana diyaar bay u yihiin. Mana aha kayskani kaysaskii ugu horreeyay ee xasaasigeena soo maray. Waa ogeydeen, dhowaanahan kaysas badan baa ayaana soo marayay. Weliba waxaa aada sare ugu kacay kalsoonida uu qaranka Somaliland guud ahaan shicib iyo bulsho iyo dowlad iyo dhinacyo iyo axsaab ay ku qabaan ayaa sare u kacay. Waxaanu doonaynaa inaanu taasii wadno haddii Ilaahay idhaahdo. Cid walibana iminka dee iyadoo gana cadaaladeed bay ka heshaa halkan. Marka intaan idiin sheegaya waa intaa. Haddaad saxaafadii tihiinna, de saa imika baan idinla hadlayo ee furan ayay maxkamadduna u furan tahay. Insha Allahna waxaanu halkaa u fadhinaa markaan dacwadda dhegaysano in natiijo cadaaladeed ay kasoo baxdo, iyadoo lagu salaynayo xeerka, xeerarka xisbiga u yaalla, go-aankii guddigu ay soo gaadhay la eegayo, qareenada labada dhinac la dhegaysanayo, xeerka la yidhaha xeer fooriina axsaabta maamulo la eegayo iyo xeerar kale dalka u yaalla intaba waa la eegayaa. Marka intaasaan idiin sheegi lahaa. Aad iyo aad ba.